Ugu dambayntiina, ardayda wax ka barata jaamacadda Kabarak ee gobolka Rift Valley ee dalka Kenya ayaa soo saaray hab ay cawska uga dhigi karaan bur amaba daqiiq dadka ay u isticmaali karaan sidii cunto. Burkan cusub ayaa qayb ka noqon doona waxyaabaha laga sameeyo ogaalida amaba soorta oo ah cuntada ugu muhiimsan ee laga cuno dalka Kenya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa soo diray Juma Majanga, waxaana soo jeedinaysa Falastiin Axmed Iimaan.
Waxaa dhici karta inaad u malayso in Salome Jere ay cawska ka nadiifinayso deerkeeda, laakiin waxay dhab ahaantii ururinaysaa alaab cayriin si ay bur uga samayso. Nigeria waxay ka mid tahay koox ka kooban afar arday oo ka tirsan jaamacadda Kabarak ee gobolka Rift Valley ee wadanka Kenya. Ardaydaasi oo ay maskaxdooda kasoo maaxatay hab ay cawska ugu bedelaan bur ama daqiiq.
Considering the prices of maize flour, which is the staple food in Kenya.
Marka la eego qiimaha daqiiqda ama xiniinta galleyda oo ah cuntada ugu muhiimsan Kenya, waxay dhab ahaantii kor u kacday 50%. Waxaana ogaanay in dadka intooda badan aysan awoodin inay iska bixiyaan. Sidaasi darteed waxaan helnay dariiq aan ku hubin karno in xaqiiqdii qof walba oo bani aadam ah uu awoodi karo inuu si fudud usoo iibsan karo burka. Ardayda ayaa inta badan adeegsanaysa cawska nooca dunida looga yaqaano Bermuda, laakiin waxay sheegeen in caws kasta ay u bedeli karaan bur.
We cannot eat grass, right? But a cow can eat grass.
Cawska ma cuni karno, soo maaha? Laakiin sacu waa uu cuni karaa, dheefshiidkiisuna waa dejin karaa. Sidaasi daraaddeed waxaan helnay waddo aan cawska ugu bedeli karno walxaha aanan milmin, taasina waxoogaa dheefshiidka ma shiidi karo. Laakiin waxaan hadda ka dhignay daqiiq ama bur annagoo adeegsanayna riiqidda. Sidaasi daraaddeed waxaan heli karnaa wax la mid ah galleyda. Cawska lasoo guray waa la nadiifiyaa laguna qalajiyaa heerkulka qolka si loo ilaaliyo nafaqada ku jirta. Waxaa intaasi xiga in la riiqo ama la shiido si budo looga dhigo. Kadibna waxaa lagu daraa walxo iyadoo la eegayo heerkulka, gaar ahaan si midabka maxsuulka loola socdo. Isku darkaasi waxaa lagu xoojiyaa curiyo kiimika ah, kadibna burkan ayaa diyaar u noqda in bani aadamku ay karsan karaan. Kenya ayaa ka mid ah dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya ee ay ka jiraan cunno yarida. Barnaamijka cuntada Qaramada Midoobey ee WFP ayaa sheegtay in dadka kaalmada cunno ee degdega ah u baahan ee Kenya ay lixlaab korodhay tan iyo sanadkii 2020-kii, taasoo ah 4.4 milyan hadda.
Actually, most of the innovations in the world.
Dhab ahaantii inta badan hal abuurka dunida lagu arko waxaa la yimaadaa dadka dhalinyarada ah, kuwa gaaray da-da jaamacadda. Aad bay u adag tahay in la helo nin ama dumar 100 jir ah oo fikrad cusub keena. Sidaasi daraaddeed tani waa mustaqbalka dunida, waxaana rabnaa in la maalgeliyo dhalinyaradan iyadoo la isku duwayo kheyraadka loogu taageerayo shaqooyinkooda. Xilli ay sii kordhayaan khataraha ka imanaya isbeddelka cimilada iyo cabsida kasoo baxaysa habka isku xiran ee sahayda dunida, ayay khubaradu sheegayaan in dalalka Afrika sida Kenya ay waajib ku tahay inay la yimaadaan xal kasoo ifbaxa gudaha dalalkooda si loo yareeyo dhibaatooyinka cunno yarida.
We can be able to come up with solutions that have been well researched.
Waxaan awood u yeelan karnaa inaan la nimaano xal si wanaagsan loo baaray oo ay sameeyeen cilmi baarayaasha waddankeena, si aanu u awoodno in aan isku eegno isku halaynta amniga alaabtan iyo in aan ka shaqeyno qarashyada wax soo saarka si aan u awoodno in aan soo saarno alaabooyin heerkooda hooseeyo.
That are relatively low.
Kadib 3 sano oo cilmi baaris iyo tijaabo ah ayay hal abuurayaasha burka cawska rajo ka qabaan in dowladda ay siiso ogolaanshiyo si wax soo saarkooda ay u geliyaan suuqa. Waxay rabaan in ay ku iibiyaan qiimo lix jeer ka raqiisan tan galleyda laga sameeyey. Tan ayaana laga rajo qabaa in qoysaska saboolka ah ee xiisaha u qaba cunista soorta ugaalida ay in badan ku qadeeyaan soortani laga sameeyey cawska.